Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali News, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Magaciigu waa Xamdi Faarax. Kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawo doontaan waxaa kamida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaro degmada Diinsoor ee gobolka Baay, xisbiga mucaaradka ee Wadani Somaliland oo ka hadlay dilkii gudoomiyihii maxkamada gobolka Sool, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub oo gaaray magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa kamid a qodobadaad ku daawo doontaan warka boqolaal kamida dadweynaha magaalada Muqdisho iyo weliba qaar kamida gobolada dalka dadka ku nool ayaa si maalinla ah loogu quraamiyaa xarunta Alcilaaj. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkan u diyaargarooba isagoo faahfaahsan.